Damiin siyaasad inuu yahay iyona xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiisa caafimaad. Anigu ilaa baarlamaankii sideedaadaan ku jiray, weligay baarlamaankan nuucu uu yahay oo kale waxaa magac ibaasaa loo bixiyey, kuwiin madiidaa loo bixiyey, ansax waaye ma gudoomiyihii dhamo baarlamaanka masar ansax loo bixiyey, balaayo oo dhammaa loo bixiyey. Taasna odaygaa uu sababa, oday Xasanaa uu sababa. Maanta dal maba is haystaba. Jubbaland waa taa halkaas ay taagtay, dadkeedii waxa waaye go'doonay ku jiraan, ciidamaa lagu daadgurooyo. Waxaa hadda Itoobiya labada dhinac loogu shuminayo ayadaa la rabaa in lagu gumaado. Waataa Puntland sidii Madaxweyne Xasan Sheekh loo soo doortay geeday ku xiran tahay, halkaasay joogtaa. Gogolaan dhiga hadday tiri iyo hadday wax walba sheegto, wax dhegaysanaya ma looma joojinaya la dhahooya. Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa ka xumahay waxyaabaha siyaasadaha isdiidan ee ka dhacaya waddankeenna. Waxaad ogtihiin in hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu weeraray oo laleeyahay waa muxuu ahaaye Itoobiya jaajuusi u yihiin, intay ka dhacday heer ay dhahaan dadka xasaanada laga qaado. Maanta madaxweynihii shalay masaajidka dhexdiisa ka lahaa waa Itoobiya heshiis lama gelayno, maanta asagaa heshiis la galay. Marka asagaa maanta u baahan in xasanadiisii iyo xilka asahay dib u eegis lagu sameeyo, waayo madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne kastee caalamka haddii uu ummadiisa been u sheego, xilkiisa dib u eegisaa lagu sameeya. Marka dalkan madaxweynaha Soomaaliya boqolaal mar ayaa hadallo isgafsan. Horta kow, ani waxaan qabaa in caafimaadkiisa la eego. Kowbo madaxweynaha caafimaadkiisa in la eego, sababtoo ah hadda ka hor intaas naga dhoofiya Imaaraadka asoo jooga, asoo wada barbararsan oo furuuryaha ka bararsan, indhaha ka bararsan, gacan ka sidaysan ayaa lasoo saaray. Wax lagu sameeyey iyo wax uu ku dhacay maan ognahay ilaa iyo hadda. Warbixin takhtarkiisa ena warbixin kama bixin, isagana warbixin kama bixin waxa ku dhacay. Gacantiisa waa u raysatay, indhihii bararka waa u raystay, alxamdulilah, sidii uu ku shaqo galay. Lasma weydinin waa madaxweyne qarane maxaa ku dhacay, lasma weydin. Wax la socday hal gabar oo asagaas dhaliyaa laga sheegay. Markaas hadda maanta dalkii shalay uu lahaa muxuu ahaay waa cadowga koowaad ee aan leenahay Itoobiya waay, masaajidka dhexdiisa uu ka lahay ugu tagay oo muxuu ahaay hoteelkiisii, hoteelkii maalin dhaweeta lagu rafaadiyey la dejiyey, oo muxuu ahaay sida waata u galay xataa AU-da ka celiyey, muxuu ahaay Africa Union meeshii shirkooda xataa isku dayay ina ka hor joogsaday, ee gaadiid nin kale asee lagu geliyey ee lagu rafaadiyey, inaad maanta taga maxaa khasbi kara? Maxaa ka hoosgarayn karo? Maxaa ka hoosgarayn karo? Wax ka hoosgarayn kara malaha oo aanan ka ahayn damiin siyaasad inuu damiin siyaasadeed inuu yahay iyona xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiisa caafimaad oo guddi Soomaaliyeed la saaraa. Labo, asaga ruuxiisa raska ku jiro, sababtoo ah dalkii shalay cadowga koowaad waa uu lahaa oo hadduu doono sumayn karo ayuu aaday, oo weliba kaakaaga qoslaya oo 7-7 dadkii dagaaladii labada dhinac nooga dhintay dhinacii Itoobiya ay taallada u samaystay oo ubax dhiga. Madaxweynuhu qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dilay, waa qarribay, waa inay sii socotaa boholaan kusii soconaa. Siyaasaddeeniya waxaa kusii socoto meeshii ugu xumeeday kusii socotaa.
Waa gartay.
Siyaasadda Soomaaliya maanta meeshii ugu xumeed ayay kusii socotaa. Waxaan codsanayaa ama aan talo ku soo jeedinayaa, war madaxweynuhu hala qabto, caafimaadkiisa hala baaro, hala ogaado.
Maanta Addis Ababuu joogay, beri wuxuu joogaa Qaahiro, saadambe Ankara, saakuuna Casmara. Waa intaasoo isdiidan, waa dooli iyo mas iyo abeeso hal jeebka iskula wada waay. Dalkaas siyaasadii sidaas kuma qurxanaanayso. Khataraan ku jirnaa in dowlado shisheeye ay korkeena ku dagaalamaan oo annagana aan wax nagala weydinin ayaan khatar ugu jirnaa. Marka waxaasoo dhan muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, mas-uuliyiin Soomaaliyeedaan nahay. Madaxweynuhu taladan nuucaan ah dalkan ma anfacayso. Waxaase yaab ilaah, madaxweynaha markuu mucaarad ahaa 5000 oo ciidamo ah dowladdii dowladdan ka horreysay ay Casmaro u dirtay, uu lahaay waa la laayay, waa dhinteen, waa ba'een, xildhibaanaha damiintay, odayaalaha damiintay, ha la soo baaro, ha la soo xerxero, ha la yeelow lahaa. Maalin walba hooyooyin ayaa qaxootiyaalka inta laga soo wadaa jidka mudaharaaddi ku samaynaya. War dadkii shalay mudaharaadka samaynaya maanta dadkan waddankan la qarribayo oo weliba iiga barakac loogu sii daray, xarumihii 30-ka sano ay deganaayeen ayaa laga duminaya, mana mudaharaado hoyaan. Ilaahay amarkiisa.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiisa. War dadkan waddankan iskale oo Soomaaliyeed, ama ha joogo bari, ama ha joogo Saylac iyo Raas Casayr, ama Raas Kambooni ha joogo, ama Xamar ha jooge, dadka waddankan iskale maxay sidaan wax ugu fiirsanayeen? Waa aragnaa xildhibaanadii Soomaaliyeed in laga raayey. Dadka waa laga raayayaa. Macaleesh, anigu ilaa baarlamaankii sideedaadaan ku jiray, weligay baarlamaankan nuucu uu yahay oo kale waxa magaca ibaasaa loo bixiyey, kuwiin madiidaa loo bixiyey, ansax waaye ma guddoomiyihii dhamo baarlamaanka Masar ansax loo bixiyey, balaayoo dhammaa loo bixiyey. Taasna odaygaa uu sababa, oday Xasanaa uu sababa, sababtoo logisticadii oo lala xisaabtamaynin iyo dhulkii la gadayo oo lala xisaabtamaynin lacagahoodii uu ku baabi'iyey. Maalin walba xildhibaanna waa jiraan maalin walba soo taagan oo aan la dhegaysanayn, laakiin maalin dhaweeta anoo taagan oo dhahayo ansax maa waxa korkayga ansax waa lagu yiri. Saxaafadda waa laga raadin karaa shirkii iyo ugu dambeeyoon tago, waa wixii ka dambeeyey waa iska daay. Marka saaxib yaal, ama saxaafad ha noqoto ama shacab ha noqotee, dalkan waa naga dhexeeyaa, mas-uuliyaddiisana waa mas-uuliyad wadareed, waa wada leenahay. Waxaa weeye khatarta maanta ku socdo dalkeenna intaan xildhibaan nahay, khatarta maanta isku socdo khatar ka weyn ma arag. Xataa tii oo Etoobiya dalkan ay soo gashay ee lala dagaalamayay waan joogay, laakiin tantoo ka xun ma jirto. Waayo dalkiyaa la bixinaa, madaxweynihaa ummadda qaldaaya. Firi dadkii shalay la dagaalgeliyey ee masaajidka Ilaahay Baytullaahi dhexdiisa la yidhi cadowga koowaad oon leenahay waa kaa, ee Etoobiya cadow u noqday, ee iyadoon la dhihin wixii waa laga tala baxay, saaxiibaan noqonay, ma ka arkay TV-ga isagoo oo ninkii isaga ay labada dhinac ka shuminay lagu arkay. Wax ka weyn maa jira oo xumaana oo qofkaas lagu samayn lahay. War waddankan waa khatar uu ku sugan yahay, haadaam uu kasii dhaco hoyaa, aan badbaadsana shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Waayahay, xildhibaana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad sheegtay in waddanka uu khatar ku sugan yahay, maanta maxaa loo leeyahay mucaarad xooggan oo midaysan, markaasina dowladda hoggaankeeda qaladaadka siyaasadeed aad ku eedeynaysaan aad kala hadli kartaan misena aad ka hor istaagi kartaan? Maxaa hortaagan dhinaca siyaasiyiinta xelalkan haynin iyo kuwa kale dowladduba ka tirsan balse ka fikir duwan in ay midoobaan islamarkaana samayn karaan kacdoon siyaasi?
Waa mahadsan tahay. Kacdoon siyaasadeed horta waxaa laga rabaa waa shacabka Soomaaliyeed. Dhowr nimo xildhibaanaha iyo dhowr nimo mucaarad ah kacdoon siyaasadeed ma samayn karaana ilaa shacabkooda qalbigooda as Ilaahay uu soo dumo. Maanta dal maba is haystaba. Jubbaland waa taa halkaas ay taagtay, dadkeedii waxa waye go'doon ay ku jiraan, ciidamaa lagu daadgurooyo. Waxaa hadda Etoobiya labada dhinac looga shuminayo ayadaa la rabaa in lagu gumaado. Waataa Puntland sidii madaxweyne Xasan Sheekh loo soo doortay, Geeday ku xiran tahay, halkaasay joogtaa, gogolaan dhiga hadday tiri iyo hadday wax walba sheeg, wax dhegaysanaya ma looma joojinaya la dhahooya.
Haye.
Marka kacdoonka waxaa laga rabaa oo ilaa ka gees ilaa ka gees ay kacaan la rabaa waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed xilkii shalay ay noo doorteen annaga waan ka soo bixi wayn, waa nagala xoog badiy. War qof ma laga xoog badin kara miya? Haddaan sheego waa liiga xoog badiyey, waa nala dardaray dalkii, waxaa isku dhex milmay hay'adihii baarlamaankii. 70 wasiira baa xildhibaano ah, 70 wasiir waa xildhibaano, 70 ka badanne maxaa waaye lacagahan dhulka lagu gedgadayo iyo wax noocaasa iyo sandareeray u xisheen. Bas khalaas, majority-ga wuu haystaa 140, 50 plus 1 maba gaaraynaba.
Waa gartay.
So waxaa la yidhi xoolihii la dhoofinaya hal nin oo carab aha loo xiray.
Haye.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed shidaal ma qabno, wax ma qabno. Muwaadiniinteena Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen waa xoolahaas, kii dhaqo, kii xerxero, kii dalaalka ah, kii muxuu ahay dhoofiyo. Maanta nin carab aha loo xerayaa la leeyahay. Dhulkii dowladda magaaladan Muqdisho waa xaruntii muxuu ahay caasimadii, waa caasimadne, xarumihii dowladdaa ku yeel, xarumihii dowladda la xaraasho hooya, xataa guriga hooyooyinka beeca.
Waa gartay. Waay.
Marka dalkan marka dadkiisa waayo isu ku cilaaya annaga anagi anaa xildhibaan anaa dhahoy waa nagala xoog badiya, awood waa yeelan waayn. So sababta aanu yeelan waynina waa sheegay, 70 wasiiraa laga dhigay. Wasiiro wuxuu ka baqayaa madaxweynaha, waa wasiir, waa ku qanacsan yahay dowladdayda wax ma samayna uu leeyahay.
Haye.
70-na sandareelaa la siiyaa, 50 plus 1-ka meeshaas ku dhumay. Walaalahayow, marka baarlamaanna aqlabiyadu wax ku go'aamiyaa. Mar haddaan wax go'aamin karinne, qofkaas shacabka oo bannaanka jooga waxba ma dhaama anigu. Shacabka Soomaaliyeed u soo celinay, shacabka Soomaaliyeed waa in ay kacdaan oo dalkooda ay badbaadsadaan. Waxaad arkaysaa dhulkii dowladda ay 30-ka sano u deganaayeen inta laga kiciyo, gaarigii ay cafashka iyo joodarayaasha ay ku qaateen, dameerka inta uu saaran yahay nin lacag leh ayaa loo cabiraa. Bal qaladkaas Ilaahan kugu dhaariya fiiri, hooyo iyo ilmaheeda oo weliba laga yaabaa saygeeda inuu dagaalka jiro ama uu ku dhintaybo ay ogooma yihiin, ayaa joodarayaashooda hadday nasiib leeyihiin gaari dameer loo saaraya. Intuu gaari dameerka saaran yahay baabuur foolfayaal lahaa carro lagu soo daadgurayaa, dadaa loo qaybiyeyba dhulki. Dadka loo qaybiyey masaakiin maaha, dhulku waa dhulkii dowladda. War waxaad maxaa waaye noocaasoo kale weli lama arag. Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, waddankan idinkaa leh, ilmaheennaa leh. Annaga haddii waktigeena dhammaaday xataa ilmaheennaa leh, taariikhna waa qormaysaa. Haba yaraatee wax laga dugsanaya maanta dowladdan hadday dhulka gadatay, hadday xoolihii ay carab siisay, haddii baddi la bixinayo, wax dahan ma leh, meel loo noqdoo damba ma leh. Shacabka Soomaaliyeed ay u taallaa arrintaas.